Kulankani saddex geesoodka ahaa oo u dhexeeyay agaasimaha waaxda maamulka gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, maamulka degmada Boorama iyo guddiyo ka socday deegaanada hoos yimaada degmada Boorama ayaa waxaa diiradda lagu saarayay waxqabadkii 5ta sano ee dhammaaday ay fuliyeen mashaariicda JPLG-gu iyo dowladda hoose, sidoo kalena lagaga hadlayay qorshaha 5ta sano ee soo socda. Kulankani oo ka qabsoomay hoolka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxa ugu horeyn hadalka iska daba qaatay la taliyaha dowladda hoose, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, iyo agaasimaha waaxda maamulka gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Cali, iyagoona ka warbixiyey kulankani iyo ujeedada uu daaran yahay ayaa waxay sheegeen.
In yaroo kooban haddaan sheego waxyaalaha maantaan iskugu nimid, waxay u badan tahay laba ujeedo. Kow, 5 sano iyaa ina soo dhaafay, wax cashuur baa la qaadayey, mashaariic baa lagu darayey, maxaa qabsoomay? Yacni ujeeddadu waa labadaa. Waa shantii sano ina dhaafo laydin sheego, shanta sanadkan soo socda oo wixii la qabanayo la soo gudbiyo, iyo idinkoo ka qayb qaata.
Meetingkaa maanta aynu iskugu nimid ee one dayga ah waa chance in dadka wax loo iftiimiyo, idinkana inaad brainstorming samaysaan, maskaxda inaad tuujisaan, wixii ku jira maskaxdiinna inaad maroojisaan ood soo gudbisiin si wixii fiican looga dhex qaato ee innaga ina anfacaya. Isdhexgalka dawladda iyo bulshada laftigeedana waxaa la doonayaa in iyadna fikir laga qaato oo la qiimeeyo iyada laftigeeda qaabka ay u wada shaqaynayaan.
Waa saa laydin sheegay, halkan waxaa yaalla shaqooyin dadku ay qabteen. Waxa weeye qorshe 5 sannadooda oo waxqabada oo la qorsheeyey, lacagtiisii iyo waxqabadkiiba buuggaasaa laga soo saaray oo 2018 2022. 5 sannadood oo horena way dhammaatay oo ay ahayd in wixii lagu ballan qaaday la qabto, way soo dhammaadeen. Waxaan halka u joognaa inuu soo aragno wixii hore oo dhammaaday, shantii hore say u dhammaadeen, say u suurto galeen. Waa hawshan aragtayna laga qabtay Boorama ee isbeddelka keentay weeyaan hawshan oo sii socotaa. Waatan waa lagu sameeyey waddooyinka ee lagu sameeyey waxbarashada iyo caafimaadka. Taasaan doonayna sii ballaadhino haddii Alla ka dhigo, oo kor haddaynu faa'iidadeeda aragnay sii kordhino.
Intaa kadib Cabdilaahi Xuseen Caateeye ayaa soo bandhigay mashaariicihii waxqabad ee JPLG-gu ay ka fuliyeen degmadani Boorama iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, waxayna halkaasi ka soo jeediyeen qaar ka mida guddidii ka socotay deegaanada hoos yimaada degmadani Boorama talooyin. Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.